Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamay walaalaha Soomaaliyeedow. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha ka dhaafo, naxariis iyo nabadgelyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waalidkeenna Ilaahay inuu dembigooda dhaafo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. War waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeedow. Af noole hadal ma daayo ayaan maqal jiray. Af noole hadal ma daayo macnaheedu waa dadka iyo dalka midi nin lagama aamusi karayo, wax laga hadlana la garan maayo, laakiin waa afka un dhaqdhaqaaji, cidi kaa qaadan maysa. Raggii hore waxay odhan jireen may tidhi, may tidhina waa arrin rag bay odhan jireen may tidhi. Soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa, inoogu yeedha dadka. Waxaan maanta bal isleeyahay aada midh ka tidhaahdid si aanan muddo ugu soo noqonin, bal inaad hal nafana badbaadiso, badbaadin karto aan isku dayayaa oo aada ajar ka hesho, oo mid halkaa ku jiraa fariin sii gaadhsiiyo, war hebelow ka jooga ama walaalkii uu kala hadha arrimaha noocan oo kale ah. Ceerigaabo ama Sanaag rabshadaha ama khalkhalka laga wado yaa ka dambeeya baan halkaa kusoo qoray. Qofka bini-aadankii waa inuu baadho waxa uu ka hadlayo, daacadna ka yahay. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed saynu u wadaagno. Ceerigaabo waxaa laga wadaa in dadkaas nabadda ku wada nool in xabad la isugu dhiibay, yaa wada oo ka dambeeya. Hal qofna haddii ay waxaas socdaan bal inaynu ka badbaadinaan isku dayno. Marka hore gobolkaa Sanaag heshiis baa ka dhacay 90-yadii, beelaa ku heshiiyey, may jirin wax la yidhaahdo maamul Somaliland. Markii labaadna sidoo kale mar labaad baa nabad la xidhay, beelaa lagu heshiiyey. Si fiican u dhegeysta, beela ahaan baa loogu heshiiyey, xukuumad ahaan looguma heshiinin, Soomaali ahaan Somalilandnimo looguma heshiinin, calan iyo maamul looguma heshiinin. Heshiisku waxa ahaa beelaha wada deganay in ay nabadooda ilaashadaan oo aan loo soo rarin maamul iyo calamo, aan meesha loo soo rarin oo aan laysku qabsanin. Taasaa uu ahaa heshiisku. Ninka haddaba maanta ka baxa muxuu ka baxay? Wuxuu ka baxay heshiiskii dhaarta ahaa ee axdiga ahaa ee wacadka la isugu maray buu ka baxay. Kaa wacad Allah qabanaya. Intaas waa taariikhdii hore. Haddaynu uga soo gudubno, waxaa maanta ka socda meel Buuhoodle agteeda ah oo Qorlugud meesha la yidhaahdo waa loo raray dagaal. Muddo horaa loo raray, waynu ogay waqtigii Siilaanyo. Sanad buu dagaalkaasi socday, wuu soo afjarmay. Mar labaad baa haddana la isku dayey. Haddana ma malayn maayo in malay nabadi ka dhacday, Allah ha kala qaboojiyo. Intaba maamul baa raray dagaalka, siyaasad baa rartay. Maantana beel beryahan dambe aan ka hadli jiray oo aan is odhan jiray bal dulmiga inay iska kiciyaan dadka Soomaaliyeedna ay wax la qabsadaan oo la yidhaahdo Garxajis oo diiday dagaalkii Sool ayaa maanta dabka la saaraya. Iyagaa la wadaa dabaqoodhiyaashoodii amba waxay digsi xagata ugu yeedhi jireen ayaa dabada ka riixaya. Waxaa loo sheegaya in Harti kusoo duulayo, in Harti ka qabsanayo, in maxay ahayd ciidamo kusoo socdaan baa loo soo warinaya. Wax magaratada caqligu aadka ugu yaryahay ee la isticmaalayo, kuwii buurta Gacanlibaax fuulay ee la isticmaalay ayaa ka mid ahaa. Waxaan intaa uga gudbayaa maxaa dagaalkan uu ku saabsan yahay la hurinayo ee la doonayo in la huriyo. Dagaalkan wuxuu ku saabsan yahay Ceel Afweyn dagaal baa ka socday ay xukuumaddu dabada ka riixaysay dhowr sannadood, 6dii sannadood eena soo dhaafay ama 8 sannadood ku saabsan waqtigii Siilaanyo, xukuumaddaa dabada ka riixaysay qolada Ceel Afweyn wada degan. Haddana waa tii la isku dhacay dagaalkaa iyo dagaalkaa Qorilugud. Waxaa la doonayaa in la soo geliyo markaas oo Harti iyo laysku dhufto kuwa Garxajis, qolada Garxajis la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay Ceerigaaba Harti inaga qabsanaya. Wixii caqli leh Soomaaliyeed ee markhaati ka waxaynu weydiinaynaa, Harti Maalintii dhoweyd buu ugu awood weynaa ee la yaacayay. Magaalo kasta way gubi karayeen, 50 tuulay gubi karayeen, awood ku qabsan karayeen, caynabay geli karayeen, meel walba way geli karayeen. Cid Ilaahay abuurto ka hortaagnaa may jirin. Maxay si sameeyeen? Halkeebaa ugu sugaysa bay dhahaan, meel aynu degannahay Guumays ha dhaafina bay dhahdeen. Waa maalintii ugu awoodda weynaayeen ee aynu ognahay ee la laayay, 8 bilood la duqaynayay, dhiigooda iyo dhulkoodiiba dhulka la dhigay, guryahoodii, deegaamadoodii, magaaladoodii caasimaddahay dhulka la dhigay, dadkoodii la qaxiyey. Aad garan kartaan ciilkaasi carruur dadkoodii la laayay halka uu taaganyay bay isxakameeyeen. Waxay qaateen tii diinta iyo dhaqanku ahaa iyo soomaalinimada, halkiina ha dhaafina bay dhahdeen. Waayahay, taas maxay inooga markhaati kacaysaa? Inaanay Ceerigaabo qabsigeeda iyo dhul ay degaan dadkan la yidhaahdo Sheekh Isxaaqyadu dhul ay leeyihiin inaanay ku soconin, taasaa idinka markhaati kacaysaa. Waayahay, haddii ay dhul doonayaan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Nina Saleebaan Dafle ayaa haystay arrimaha gudaha iyo awoodda. Hal qori oo qashara may haysanin oo dhaca, markaasuu ka qaadi lahaa. Hal tuulo ugumay soo noqon, mana isku dayn. Guumays, Guumays, raalli ahow Sacad Farxaan, Guumays weeye. Haa, taasina markhaati cad bay ahayd. Maalintii awoodda uu Inaad Saleebaan Daflahayey, habeen baa la rari lahaa dadka gebigiisaba, iyagoon SNM iyo waxba toban ahayn. Hal tuulo dib ugumay soo noqon, kumanay qabsanin. Waa markhaati labaad. Waayahay, maxaa maanta ka socda oo ay doonayaan Muuse Biixi iyo Ina Kaahin? Maxay doonayaan maanta? Waxay doonayaan kuwii awrka la saari jiray, dabka lagu shidi jiray, ilaa SNM dabka la saari jiray ee la ysaga dhigi jiray, in wakhtiga lagu dheeraysto, lagu kordhiso, dagaal baa socda la yidhaahdo, in dagaal beelood loo bedelo, Isaaq iyo Harti loo bedelo, in Garxajis dagaalka lasoo geliyo oo awrkii lagu kiciyo nacaska ahaa. Weli waxaa shaqaynaysa oo loo shaqaynayaa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa loo shaqaynaya. Intaa waxaan leeyahay dadka reer Ceerigaaba halkaa qaar ku jiraan arkaa ee Garxajis sheeganayo, ee dadka walaaladooda ah ee la degan Ceerigaabo, laba xaafadood weeye Ceerigaabo, dhowr xaafadood, hoos iyo guud baa la kala yidhaahdaa Ceerigaabo, labadaasay kala leeyihiin. Maanta waxaa la horinayaa Garxajis dabka saara oo colaaddii way diideen Hartiye, geliya colaadda. Arrintuna ha noqoto beela, ha noqoto dagaal beeleed ha noqdo, yuu soo afjarmin. Idinkuna kursiga sidaa ku haysta, sharcigiina soo saara. 36 miyuu ahaa odhanaya dalka dagaal baa ka socda, si ay uga cimri dheeraystaan. Waa intaa horta inta Ceerigaabo ka socoto maanta. Waxaan isweydiinayaa talo dadka halkaa deganaya Garxajiska ahi in garan karta intaasi ma ku jirtaa? In garan karta Harti abaal buu idinku leeyahay shalay markii la isugu kiin tegey ee layidhi gaashaamo dhaafa, gabayada gaashaamo dhaafa, xadka dhaafa, anna aan dhulka qaato, idina dhaafa xuduudka. Shalay markii lalahaa 95 iyo 94, talo wax garanaya ma leeyihiin mise waa la maydhay oo maskaxdaa laga qasaalay? Waxaan isweydiinayaa markaa maalintaas Cabdiqani Garaad iyo garaadadoodii waddada u furay markay Berberi ka xidhantay meel waliba, ee hubka iyo rasaasta u keenayey, ee dhaawaca u qaadayay, talo ma isweydiiyeen abaalkaa? Ma garan karaan talo? Ma garan karaan inay shalay huwan ahaayeen oo dad walaalo huwan laysku yidhaahdo, qabiil huwan la yidhaahdo ay ahaan jireen, oo halka maanta la leeyahay cadowga huwan? Bal si fiican u dhegeysta dad Soomaaliyeed oo halka ku jiro. Cadowga la sheego ee ay leeyihiin Hargeysa idaacaddeeda laga sii daayay, TV-geeda, ee la yidhaahdo cadowga huwanta, huwan waa ayo? Yeyse ahayd huwan? Huwan yay ahayd? Huwan maragga waatay ahayd waagii berigii. Huwan waxaa la isku odhan jiray Garxajis in Araba oo Ree Cali iyo la yidhaahdo Harti iyo Fiqishini ayaa huwan la odhan jiray. Qabiil bay wada sheegan jireen. Talo wax garan karayaa maanta Oo Garxajiskaa bari joogaa ma jiraan, amaba Hargeysa kuwa u taliya oo ah madax dhaqameedka ah? Wax garan kara intaa aan ka hadlayaa talow ma ku jiraan baan isweydiinaya. Ma ku jiraan cid garan karta dadkan Ceel Afweyn dagaal baa ka socda, Tog Dheerna waa ogtihiin maanta, Tog Dheerna waa lagu haystaa dhulka iyagu lahaayeen. Jabhad baan arkayey barigu ay leeyihin jeegaantu, jabhaddan iyagana toodii waa laga soo baabi'iyey. Talo ma garan karayaan dadkaas Garxajiska ah ee halkaa joogaa? Wax garan karaya ma leeyihin? Waa su-aalo uun, waxba odhan maayo, kolley ma odhanayo wax la yidhaahdo kale odhan maayo, laakiin waa su-aalahan weydiinayo. Ma garan karaan dadka Garxajisa dhulkaa ku noole? Ma garan karaan hiilkii Hartigu oo u galay maalintii lalahaa xuduudka dhaafa? Ma garan karaan maanta awrka lagu kacsanayo ee xagga dambena xabadda lagala taagan yahay Ceel Afweyn iyo Tog Dheer lagala taagan yahay, xaggana Harti lagu furanayo ciidankii jabay ee dhiigooda la doonayo in Harti lagu daadiyo? Intaas waa inta aan su-aalahan weydiinaya. Ma garan karaan oo ma ka badbaadi karaan Muuse Biixi ina Kaahin waxa ay wadaan? Tolo ma ka badbaadi karaan oo ma garan karaan? Waxaan intaa kaga baxayaa, haddii aanay garanaynin iyagay jirtaa. Dhowr iyo 20 sannadood baan la hadlayay. 20-kaa sannadood mar keliya may garan waxaan ku lahaa. Maalin walbana qodob aan ku idhi 10 sano horteed ayay ku soo calaacalaan, iyagoo calaacalaya aan arkaa qolada Garxajis. 20 sano horteed waxaan ku lahaa ayay qaarkood maanta ku baraarugeen. Balse mar keliya ka dayn mayno, intaynu naf bilaa-aadan badbaadin karro waynu wadaynaa, innagu tamar kale ma lihin, laakiin Ilaahay baynu uun markhaati uga dhigaynaa inaynu nidhi, aynu kelmaddaa nidhi. Waxaan ku soo noqonayaa Ceerigaabo. Labadaa xaafadood baa la kala degan yahay, maamul laguma heshiinin. Calanka Somaliland xaafadda ma suri kartid Harti, waayo heshiiskuma ahayn iyo xadigii la wada galay. Waxay ahayd beelo inaynu isnabadgelino, qolo waliba halkay degantay deganaato, laakiin maamul Somaliland la yidhaahdo iyo wax Isaaq la yidhaahdaa kuma jirin axdigii la kala galay, beeluhu kala galeen ee labadii shir midna kuma jirin. Ninka maanta calanka loo dhiibayo ee askarta ina Kaahin soo diray xagga dambe laga dhigayo ee laleeyahay waxa iskale Somaliland Ceerigaabo ee doonaya inuu ku dhinto, maga maan garan, maan garan, ma garan. Waxaan ku talin lahaa Ceerigaabo ha noqoto magaalo la wada degan yahay oo sida Dirir Dhabe ka madax bannaan labada maamul. Anigu waa taladan soo jeedinaya. Qolaha Hartina waxaan leeyahay, iyagana waxaan ku guubaabinayaa oo aan kula talinayaa, Ceerigaabo calanka laan hadday doonayaan xaafadooda ha saartaan, xaafadda ay degan yihiin waar idinku saarta, qolada kalena xaafadiina saarta. Haddaanay sidaa ahayn labadaba ha laga daayo oo ha laga daayo, maamul idinka dhexeeya magaalada samaysta. Waa taladii. Haddaa intaa diidaan, ogolaa qolo waliba inay xaafadooda saarto. Waxaa intaa soo raaca, waxay igula doodeen qolada reer Ceerigaabo ee xagga Garxajisku. Ceerigaabo Hartigu waxay ugu sokeeyaan dhowr iyo 20 kilomitir ayay ugu soo dhow meesha ay degan yihiin, oo Warsangeli oo guurayba isagu iyo reerka la yidhaaho Naaleeye Axmed ayaa dhowr iyo 20 kilomitir u jira. Macnaheedu markaa magaalada xaafadda laga dhistay guryaha mooyaane, magaalada iyo isku weerkeeda inta degan baa leh. Taasay igula doodeen. Waxaase meesha taalla, magaalo la wada degan yahay cidimiyey maamulkeeda yeelan kartaa? Waa in xaafadda Hartiga degani ay isku raacdaan maamul idinka dhexeeya. Laakiin calanka ina Cigaal baan ka taagayaa kugu xukumaya, waxaan u arkaa inay khalad tahay. Garxajisow, waxaan u arkaa inay khalad tahay, waayo heshiiskaba kumay jirin, waxaana kumay jirin inaad Somaliland tihiin oo qasab ku tihiin kumay jirin. Hadday Somaliland doonayaan inay noqdaanna, ma ay dagaalameen maanta ee xaq iyo xuquuqdoodiiba ku waayeen ee dhiigooda iyo dhulkoodaba dhulka la dhigay. Cadaaladun baan ka hadlaa. Markay cadaalad timaado qabiil xaggayga kama shaqeeyo. Marka dulmi yimaado ee gardarra timaado, aniga xaggayga qabiil kama shaqeeyo. Walaalkeena Allah ka yeelay, xaggayga kama shaqayso.
Waxaa ka shaqaysa Ilaahay dartii cadaaladda iyo silaxa baynanaaska leeg oo tii Ilaahayna faray. Waxaa leeyahay qolada Garxajisa reer Ceerigaabow, xaafad bay degan yihiin dadkani, ama ogolaada idinka Somaliland cidi wakiil idinkama dhigin. Somalilandna wax alaali waxaa ku leediin ma jirto. Wax idinka soo gaadhaa iska yar, cashuur yaroo laydinka qaato mooyaane, qof laydinkama shaqaaleeyo. Simbal wax laydiin qabtaa ma jirto. 30-kaa sannadood wax idinka soo gaadhay ma jirto. Waxaa idinka wanaagsan idinkoo maamul gaara wada dhista, magacaa doontaan ula baxay. Waa taladayda. Waxa aan waa been cad. Naaleeye Axmed, laba jiho bay ka degan yihiin. Okay, Habar Yoonisna laba jiho ayay ka degan yihiin. Afarta jiho waa kuwaas. Okay, waan farxiya, waan qaatay taana. Waa iyagaa igula dooday, ma anigu ma garanayo sida loo kala degan yahay, laakiin haddii ay even ay iyagu jiho kasta ka degan yihiin, magaaladii baa la wada leeyahay markaa. Haddiise ay laba jiho ka kala degan yihiin, sidaasaa markaana haddii ay Harti doonayaanna qeybtooda maamul ka dhisan karaan, calankooda saari karaan, iyaguna dhinacooda saari karaan. Waa haddii qoloba laba jiho ka degan tahay oo ay taasi dhab tahay. Waxa caddaana inay gardarro tahay in la yidhaahdo iyadoo labada jiho ka soo galaan. Hadday taasi jirto aada soo qortay, hadday taasi jirto oo Dhulbahantana ka soo galo jiho, Warsangelina ka soo goho jiho, macnaheedu waa xaafaday dhinacay ka degan yihiin iyagaa leh, waxay doonaana way saaran karaan. Haddiise magaalada ay 20 kilomitir u jiraan oo qoladan Garxajiska iyo ama ugu yeedha Sheekh Isxaaqiisamku ay ku wareegsan yihiin, waxay xaq ku yeelanayaan magaaladii. Markaa magaaladii markaa laguma qasbi karo calanka Somaliland baanu saaraynaa, xaafadooda laguma qasbi karo. Waxaan odhan lahaa taasay magaaladiiba ay markaa xaq ku yeesheen oo la wada degan yahay iyadana. Labada arrinba sidan baan ku garnaqi karaa. Waa markaa cadaaladda qofka u dhow ee caadifad iyo qabyaalada ay ka maran tahay. Waa tan cadaaladdu. Haddii ay labada dhinac ka soo kala galaanna, qoloba dhinaceeday leedahay oo calankeeda saaranaysa. Haddiise 20 kilomitir ay u jiraan Harti oo aanay magaalada ka soo gelin, maxay ahayd, dhinaceeda deganayn, magaaladii bay wax ku leeyihiin. Markaa magaaladiina ma odhan kartaan laan baa xukumaysa oo xaafadiina xukumaysa oo cashuurtii xukumaysa. No way, no way. Waa inay sida Dirir Dhaba noqoto oo ka wada madax bannaanaato, ama idinku xaafadiinna aada cashuurtii iyo laan ku qorataan. Anigu intaasaan ku garnaqay, intaasaan ku kala badbaadin lahaa haddaan maanta dhulka joogo. Haddii aan garaadadooda iyo dadka caqliga u ah helo caqliga haddii aan arki lahaana, intaasaan maanta ku kala badbaadin lahaa. Weliba golada Garxajis waxaan leeyahay, malaa xaggan idinkama habboona. Haddii aan arrimahan idin weydiiyey ka jawaabi karaysaan su-aalihan hore idiin weydiiyey intii ku jirtay, abaalkii Harti idiin galay, waxaa shalay isku ahaydeen iyo maanta in kursigii jinka ee laydiin soo deldelay ee beenta ahaa, haddii aad doonaysaan in aadba maxay hayto qasabtaanba oo tahaan doorasho noo qabtaba, maanta waa tii lagu cimri dheeraysanayay. Waa adiga ayaa inta lagu dilo ayaa hilibkaaga afka laguu gelinayaa. Saddex goor baad dhimatay. Mar waa Somaliland aada wax ku lahayn aad ku dulman tahay oo lagugu gumeeyey. Mar cashuurtaadaa la cunaa oo aan shilinkaaga soo noqon. Mar inaad xukuntaa laguu diiday ilaa SNM adoo shan ma degan. Mar adaa jeelasha ka buuxa, waxa la xidxidhaa waa adiga, waxa la laayaa waa adiga, waxa habeenkii hablahooda lala baxaa ee lasoo garaacaa waa adiga, waxa suuqa lagu laayaa waa adiga, waxa suuqoodii iyo maarketkoodii la gubay waa adiga. Intaasoo dhammiba waa adiga. Markaad intaa arki weyday, waa ma jirtid. Intaa waxaan kaga baxayaa arrinka Ceergaab. Haddaan usoo noqday doorashooyinka, waxaan beri dhaweeto isku dayay bal in ay sida bini-aadanka u fekeraan oo caqligu usoo noqdo. Waa ugu taag waayey taas. 20 sano ayaan ugu taag waayey. Wixii aan arkayna qaar badan baa maanta arkay. Buurtii bay fuleen Gacan Libaax. Waxaa lagu yidhi kasoo dogo, jabhadiina baabiiya. Laakiin qolada kale laba jabhadood bay leeyihin. Habar Awal jabhad bay leedahay ina Muuse Biixi xukumo iyo ciidan. Abtayaashii Habar Jeclana jabhad bay leeyihiin, laakiin iyaga toodii soo baabiiyaa la yidhi.
Waa kow. Waxaa lagu yidhi doorashaa laydiin qabanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Doorasho ayaa laydiin qabanayaa. Doorashada cidda u qabanaysaa waa Saleebaan Gaal, waa Saleebaan Gaal ninka le doorashada u qabanaya ee arrin ku xidhaya. Waa Muuse Biixi, waa inan Kaahin, waa inankii maxkamadda sare haystay, waa inankii commissionka haystay. Waa shantii nin ee 94 iyo 97 aa garanaysaan waxay dhigeen ay sameeyeen. Waa afartii cadaawadooduba dul saarayd ayay yidhaahdeen way idiin qabanayaane soo dega. Aynu eegno bal hadda dadka garan waayey maanta, caqliga garan waayey, waa inta hogaamisa, ma aha dadka Garxajiska ee shicibka ah ee masaakiinta ah. Iyaguna odhan kari waayey war xaggaa noo wadaan dhulka yagiiba maanta Hartibaa noo xoreeyey. Waxaan kaga ku darayaa abaalka Harti idinku leeya waxaa ka mid ah dhulkiinnii oo dhanba wixii ciidan joogay carruurtiina xidhxidhaya cashuurta idinka guranayay Hartibaa xoreeyey. Hal tuulo aa leedin askari ma joogin, hal tuulo oo Garxajis leeyahay hal askari ma joogin, ilaa xaafadahooda Burco hal askari ma joogin, ilaa xaafadahooda Hargeysa. Iyagoo sidaa u xora oo Harti ka xoreeyey ayaa haddana dib isugu dhiibay, ma sidiina Cigaal oo kale ay sameeyeen 97. Dadku ma jiraan? Miyay sirxan yihiin? Ma caqligaa laga amaahday? Ma quluub iyo dalnimo iyo damiir baan ku jirin? Maxaa ka si ah? Garan mayno, waxba se odhan mayno. Siday doonayaan ha yeelaan. Dadka garan kari waayey ee shuruud keliya ku xidhi waayey, iyagoo maanta Harti maxay ahayd say lugaha u qabtay, shuruud keliya ku xidhan kari waayey, xitaa odhan kari waayey Saleebaan Gaal ha laga qaado oo 30 sano guurti fadhido isdhaxasha oo aan sharciba ku fadhiyin oo illegal ku fadhiya oo 20 sano fadhiya maanta, garan kari waayey markuu u kordhiyey waa bilaa sharci, 20 sannadood buu iska fadhiyaa, waa dhaxaltooyo, waa boqortooyo, ayaaba u kordhinaya Muuse Bixi. Nimanka garan waayey war nin bilaa sharci siduu ugu kordhiyaa sharci u noqotaa nin kale, garan kari waayey, intaa fahmi kari waayey. Kuwa garan kari waayey war komishinku waa kuwii waxaad ogtay nagu sameeye hala bedelo garan waayey. Kuwa garan waayey waa maxkamadda sare, waa xisbi keliya waxaasoo dhamiba oo la yidhaahdo Kulmiye, garan kari waayey hala bedelo, garan kari waayey Muuse Biixi has casilo, garan kari waayey ee garan waayey waa sharciga hala bedelo, garan kari waayey komishinka hana loogu daro ile 90% idinkaale inta go-aanka gaadhaysaba. Intaa dadka garan waayey waxba odhan maayo, marfuucalqalamna qori maayo, hadal dambena iiga tegi maayo iyo tala dambe. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku jiro waan idin salaamay, aad baad u mahadsan tihiin. Intaa bal gaadhsiiya wixii Garxajsi aad gaadhsiin karaysaan gacantiina iyo qof walowba qof aad garanayso iyo Twitteradii maxaa TikTokyadiinii baan odhan lahaa, bal ku gaadhsiiya, halkaasay ku jiraan dhallinyaradu. Aad baan idiin salaamayaa, khayr Allahayna siiyo.